Baaqa nabadeed oo soo jeediyeen lamada madaxweyne Lafta Gareen iyo Farmaajo soo dhowaayaan. Madaxweyneyaa markii hadaleen wafdii soo socda la dhihi, wafdii soo socda la dhihi, way filidaanay wafdi dib u heshiisiin ah oo niwarsadaaw maysiinka dhigi, may qabtaan, see camal, may suunku dhimidi, may suunku dhaawacme. Wafdi niwarsadaaw oo dib heshiisiin ah oo beeloonisiiska dhawaayaw iyo filidaanay. Waynisnin direey maxkamad ciidan, waynisnin direey maxkamad ciidan. Ciidanna waybuwaahee way shuqulki leeyaahe lama askari isgalle. Una waybuwaa ma eno lama askari isgalle, ma eno lama beelood oo wiiwiin oo ilaahaa wiine oo iska haysadaan lahaansho dhuleed, ay walle iyo ay walle iska haysadaan, dad oo una naftirkaana baadniila fadoo hayaan oo 30 sanan iska saani oo inta iska haysani. Maadaama una isqabsani, danta shicibka haddii danayayaan lamada madaxweyne way ku codsadaanee mar labaad iyo mar saddexaadba sidii beeloo kale markii isgalaanba oo dib u heshiisin liinka diraayi, dad oo beeloo heshiisii inisnin diro may maxkamad ciidan, ciidanaa shuqulki leta una maxkamad miin dacwoone shicibaa ena. Insha Allaahu way soo dhowaayaane, baaqa nabadeedna soo dhowaayaane, laakiin lamada madaxweyne way ku sugaanee guddi dib u heshiisiin oo daacad ah intii ku kooyaan una maxkamad qaabilaan.
Walaagii unu sugaani maniin koyn dhaliil wiingaa sheegadaan. Haddii una ena beelaha shanta caleemood, beelaha shanta caleemood muslim ma gardaraysadaan, walna gardaraysadoo haay. Magi unu sugni, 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 ku doran kitasoo kitusoo wane qabati, ku doran kitusoo wane qabati. Haddii wafdigii niinkooy oo habsago n hoornaay, habsankayna n hoorsanaay, meelii qayli ku dhiidu Nabow Maxamadaa lagu suge sala Allahu calayhi wasalam intii liinkooy iyo leh. Haddii liniinkooy qaabkii liniinka kooy qaab una ogolaana ma eh, qaab unana qaniciye ma eh, qaab Soomaali ku faquuqsun waay in oo bacdi magana laa itaa oo lina faquuqo muslimnimada lanoo faquuqo, Soomaalinimada lanoo faquuqo iyo sheegadaan. May ku mid eh meel dagaal unku dhiina mal, meel qabaa'il iniska galna mal, Kismaayo bannaankun qaabkun mal la galne. Tan kale may dhahayan Galmudug bannaankun, Diinsoor bannaankun, qaabka oo bacdi un lini la gali may in aragnay inaa una gaar linin faquuqo ahay oo Soomaali ba unan ahayn manna an dul qaadadaan.
Tan kale, dowladda way soo dirtay wafdi iyo soo dirtay shaqo kastaba ehel iyo leta. Wafdigii la soo diri shaqadiyo hadda ii kikooyeen ehel show ma ah, un ciidan ma eno, shicibaana kooyeen. Way dhaheena dadaa baaraan halhal iyo siin baaraane. Ninka la baaraaw dembi baarista noocaas aye nin wal dili oo inkiraaw iyo la baaree meelun lama beelood iyo isdagaali. Marka sidaas daraadiye guddigaas la soo diri unu maka qanacsano, guddi kaloo nadiif ah in la soo diro iyo madaxweynayaasha ku codsadaanay.
Un odayaala ina nabadoone ina walaagii degmadan dhibshee dheeftiya guud ahaan lunku waramaa iyana mathalaase. Unun shirkun jareed ma aan qobadoo hayne baaqii lamada madaxweyne suku bii khayr Allah siiyo inuu adkaayaan maanaa guddi dubeshiisi lisniin diro, xildhibaana lisniin diro, wasiiriyaa lisoo diro, waddankan la dejiyo. Una kolley weerar ma ihin, meel wal lisnunku weeraro haye arradaynu waay.
Deegaankan wal waramaa oo ku socdo male. Wasiiraa socda la dhihi, wasiirka maynin qabadooy mayninki koy lan heershay marti kinagadi kaas warto wasiira ningaya Lafta Gareen way kiin sheegaane xilkaas ninkii shan aleem adin dhiibu korto inay adin dhiibto.
Anni Xaaji Mustafa Xasanow eenoo jeel nabadoon afartii hiifmiga ahaa maysiin lahaa lankaas oo wasiirkayn ah oo wasiirkayn hor tahay hadda geeg ku bilawto wasiir ma ah in lanoo qaadoo fadaan.
Tan kale maa la sheegay wasiirka oo shanta caleemo Cumar Amad Enow, ninkaas walaa usu walka eya degmada Wanlaweyn ahayd, maadaama degmadii Wanlaweyn usu col ku qaadi in la hadalne saacaduurna ku bilaabo inay matalaan iyo siin.